Magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb oo ka socdo shirka maamulo samaynta Mudug iyo Galgaduud oo maalintii saddexaad galay ayaa hadda ku jirta mid ka mid ah xaaladaheedii ugu mashquulka badnaa. Ergooyinka shirka ka qaybgalaya, wafdiyada caalamiga ah, musharaxiinta iyo taageerayaashooda ayaa camiray magaalada. Taas waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq ganacsi. Waxaa magaalada ku soo siyaadaya hoteelada iyo goobaha ganacsi oo cusub. Hoteelka Golden Star waxa uu ka mid yahay xarumaha ganacsi ee hadda la furay. Mustaf Nuur Geedi waa mulkiilaha hoteelkan.
Magaaladan waxaa ka socda kabac dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan. Si haddaan kuu sheego, waxaa ka socda shirkii maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Si aan u dargergelinno oo dadka shirarka ka qayb gelaya ama dadka martida noo ah aan u wanaajinno, waxaanu samaynay hoteelkan oo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo oo howlka shirarka waxaa kaloo ka jira sida maqaayadii cuntada oo diyaarsan, agabkiisii dhammaan oo diyaarsan, maca si servicekiisii loo service gareeyo dadka. Waxaa kaloo diyaarsan ammaankii.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dhiirigelinayaan maalgelinta deegaanka wakhtigan oo ah mid muhiim ah.
Taasoo caddaynayso horumarka uu sameynayo maamulka iyo dadkiisaba, hadday noqoto xag ganacsi, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag waxbarasho. Waxaa ka muuqda dadkan inay yihiin dad isku tashaday, rabana inay hore u dhaqaaqaan. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada deegaanka maanta laga dhisay iyo maqaayadaha iyo horumarka businesska oo laga dhisay. Farxaday noo tahay maamul ahaan in dadku ay aayahooda ayaga u tashadaan, maal gashadaan dhulkooda, maal gashadaan ganacsigooda, waxna ka soo saartaan. Kanna wuxuu ka mid yahay ganacsigii aan mar walba baraarujinta ku haynay oon wacyi gelinaynay.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.